Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood nagala socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Si walbo aad noo maqlaysaan iyo meel walbood naga maqlaysaan, maalinimo wanaagsan iyo xilli walba oo ay idiin tahay wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in inagoo caafimaad qaba mar kale aynu ku kulannay halkan. Maanta waxa aan idiin hayaa sheeko sheeko ka tagtay oo weliba qaracan leh. Daawade, maxaad ka fili lahayd inuu waajibkiisa yahay ruux hooyadii dhashay ee 9 bilood caloosha ku siday, kadib nuujisay, saxarada ka dhaqday, bartay hadalka iyo sida dharka loo xirto, geysay iskool, hadduu ugu abaalgudo, Ilaah nama tusee, inuu dilo oo weliba uu daldalo? Waa dhacdo aad u xanuun badan oo isbuucan laga hadalhayay guud ahaan dalka Maraykanka. Dhacdadani waxa ay ku saabsan tahay ninkaas oo ah 61 jir oo muddo sannadyo ka hor ah dilay hooyadii oo isbuucan, gaar ahaan maalintii Arbacada ahayd, la daldalay. Gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa maalintii Arbacada ahayd xukun dil ah ku fuliyey nin lagu helay inuu dilay hooyadii 20 sano ka horo. Sidaasi waxaa sheegay saraakiishii ka qayb qaadatay fulinta dilkaasi. Tracy Pitty oo ah 61 jir ayaa lagu dhawaaqay inuu dhintay saacaddu marka ay ahayd 6:39 oo galabnimo wakhtiga maxalliga ah ee dalka Maraykanka, isagoo ku sugnaa xabsi ku yaala magaalada Huntsville ee dalkaasi Maraykanka. Haddaynu dib u milicsino dilka ninka lagu fuliyey, wixii sababay iyo xukunkii ku dhacay ninkani, waxa u keenay inuu dilay hooyadii isaga dhashay, taasi oo markay murmeen kadib uu ku daldalay gurigeeda dhexdiisa. Pitty waxaa lagu xukumay dil sannaddii 2004-tii, markaasi oo lagu helay inuu hooyadiis isaga dhashay uu dilay oo jirtay 62 sano sanadkii sanadkaasi ka horreeyey ee ahaa 2003-dii. Magaca hooyadiis waxaa la dhihi jiray Caroline Click, waxayna ahayd hooyo masaakiin ah oo isaga keligii carruur ka dhashay. Xilligii uu dilkaasi geysanayay ninkaas ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mar xabsi laga soo daayey kadib xukunno uu soo dhammaystay, kuwaasi oo ku saabsanaa inuu dil iyo dhac ka geystay mid ka mid ah xaafadaha ku yaallay magaaladii uu ku noolaa. Pitty xabsiga markii laga soo daayey wuxuu si toos u soo abbaaray guriga hooyadii, taasi oo markii uu yimaaday ku soo dhoweysay cunno iyo cabbitaan. Maalmo kadib hooyadiis ayaa waxay ka codsatay inuu shaqo raadsado, iyadana uu caawiyo, balse Pitty ayaa arrinkaasi ka hor yimid. Muran iyo dood badan kadib waxa uu bilaabay inuu hooyadii qaraaco, taasi oo markii dambena uu go'aan ku gaaray inuu ku dhex daldalo gurigeeda. Pitty markii uu hooyadii dilay waxa uu isku dayay inuu difiro dilka hooyadii, waxa uuna damcay in meydka hooyadiis uu qariyo, balse laamaha ammaanka oo ay ku wargeliyeen dhacdadaasi dadka deriska ah ayaa goobtii soo gaaray, islamarkaana xiray Pitty. Maalmo badan oo dacwadiisa ay socotay kadib waxa ay maxkamaddii kiiskiisa waday go'aamisay in la daldalo oo dil lagu fuliyo. Markii ay soo dhowaatay taariikhdii lagu fulin lahaa dilka Pitty ayaa qareennadii isaga u doodayey waxa ay dacwad geeyeen maxkamadda sare ee gobolka Texas ku taalay, ayagoo ku andacoonayay Pitty inuusan ahayn ruux maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay, dhanka caqligana ka liita. Balse maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday racfaankii ay wadeen qareennadii isaga u doodayey, waxaana la amray in caafimaadkiisa la baaro, markaasi oo laba dhakhaatiir ay ugu tageen halkii uu ku xirnaa, balse nasiib darro looma ogolaanin inay baaraan. Ugu dambaynse maxkamaddii ayaa warqad soo saartay kuna amartay dhakhaatiirta in loo fasaxo la baaro caafimaadkiisa loona diyaariyo in la daldalo. Shalay oo ay Arbaco ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 9-kii Noofembar 2022-ka, ayaa Pitty la horgeeyey kursigii lagu daldali lahaa, waxaana lagu duray cirbad, taasi oo loo isticmaalo in lagu dilo dadka dambiilayaasha ah. Aad ayaan uga xunnahay in hooyooyinka la dhibaateeyo, waayo hooyadu waa midda keliya ah ee ugu xaqa badan koonkan inta joogta.
Hooyadu waa midda dhabarkana soo saartay, waa midda naaskana soo nuujisay, waa midda marka aan xanuunsanno nala soo jeedo, sidoo kalena waa midda marka aan annaga gaajaysannahay raashinkana siiso, ayadoo aanan raashin cuninna innaga caloosheenna ka fikirta. Daawadayaal, barnaamijkeenni maanta intan ayaan ku soo koobaynaa. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.